Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdillahi Ibraahim Xaaji. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada urur siyaasadeedka Mustaqbal ka howlgala gobolka Bari, gaar ahaan xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaa Mustaqbal dabcan sida halkudhigiisu yahay waa mustaqbal wacan iyo maamul wanaag. Waxaanu ka shaqaynaynay inta uu jiro urur siyaasadeedka, intii dowladdu ay furtay in xisbiya siyaasadeed dadku furtaan si dowladdu loo naqdiyo, sidoo kaleentana mucaaradkun u noqdo mid wax dhisa. Ayaan waxaan ahayn markeena hore aasaasnay urur la dhaho Xaqsoor, dabadeedna midoogii saddexdii urur siyaasadeed ee Daryeel iyo Xaqsoor iyo Qarandoon wuxuu isu bedelay Mustaqbal. Waxayna ahayd guul horey loo qaaday in tallaabo loo qaaday 20 sano kadib in la dimuqraadiyeeyo shacabkan, ay dadkuna ay sida xaqa u lahaayeen ay usoo doortaan cidda ay rabaan inay matasho.
Dhalinyar ahaan adiga fursadda kuu muuqata maxay tahay?
Ka dhalinyar ahaan waxaa ii muuqataa urur siyaasadeedku inuu noqon karo fagaaro aan kusoo bandhigi karno aragtideena siyaasiga ah, sidoo kaleentana aan uga qayb qaadan karno horumarinta arrimaha bulshada, sidoo kalena looga taageeri karo cid walba oo doonaysa in bulshada horey loogu socodsiiyo mustaqbalkeeda. Aad baa mahadsantihiin.